Qisad cibrad iyo ciddo badan baan idiin haynaa. Aan soo gaagaabiye, meeshaan dowladdii Umawiga ahayd ee waxoogaa 130 sannadood ama 100 sannadood marka laga reebo Khulafaa Raashidiinka ayay dalka u talinaysay. Dowla Umawiya markii hore futuuxaad badan islaamka u keentay iyo nasri inamadii, laakiin ilmo boqor tumashada iyo shahwaadka iyo maladaadkay u baydheen iyo dulmi inay addoommada Ilaahay dulmiyaan. Dabeedna Ilaahay addoommo kaloo aadamahooda ilmaadeeradoodu ku salliday, way dumiyeen. Kii u dambeeyey Marwaanulximaar buu ahaa ay ku dul burburtay. Labadiisii inay Cubaydallah iyo Cabdilaahi baa dhulkan aynu ku noolle Afrika u soo yaacay. Ardulxabash baa la odhan jiray. Way soo galeen. Cubaydallaahi waa la qabtay, waanay dileen nimanka ilmaadeerka ahayn ilmo Cabbaas. Ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Marwaan meeshaa cararo Etoobiya u dhaafo, Noobada maaratay, bilaad Nowba ayuu galay. Marka wuxuu warramayaa mar dambaa gacanta lagu soo dhigay. Abu Jacfar Almansuur Khaliifatu Alcabaasi baa soo qabtay. Lama sheegin inuu dilay. Bal hadda warran buu yidhi. Dabeedna wuxuu ka warramay qisadiisii markuu tegey bilaadu Nowba, nimanka Noobiyiinta xagga Suudaanta degan, dhinaca xuduudda Itoobiyana markaa darafka ku haya. Ayuu, "Maxaad haysaa? Bal hadda siiradaada ka warran," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxay igu darrayd markaan tegey bilaadu Nowba ee uu ii yimi, markaan wax yar joogay, boqorkii nimankaa madmadow ee Noobiyiinta la yidhaahdo ayaa ii yimi." Wuxuu yidhi, waxa uu markaasi fadhiistay dhulka carrada, anna bahal gogol oo xariir oo quruxda yaabaysoo furaashoo dakeenayaan saaranay buu yidhi. Haye, waxaan ku idhi, "Maxaad u fadhiisatay carrada, gogosheeda iyo furaashka aad u fadhiisan weyday?" Qaala: "Innii malik, wa xaqun likulli malik an yatawaadaca licadamati Illaahi tabaaraka wa tacaala id rafacahu Allah." Bal jawaabtuu siiyey ninkaa madoobi. Haddaad Soomaalida isu haysataan ninka madoob waa laga caqli badan yahy, ninka cad baa ka caqli badan. Bal ninkii caddaa ee Qurashiga ahaa ee weliba muslimka ahaa ee qaxoontiga ahaa ee boqor soo cararay weeye. Waa inankii boqorka xilku haye, weliyulcahdi weeye. Waa kuwa weladka yare maanta halkan ku daashan daashoonaya xarameynkii kolle albaabada isugu dhufanaya. Wuu ka awood badnaa isagu, intan xarameynkunbuu ka atoreeyaa iyo najid soo maaha. Isna caalamka islaamka o dhan oo macanoobiyiintu uu ku qaxay ay ku jirto ayuu magaalka iyo islaamkiisaba u talin jiray. Bal jawaabtuu siiyey eeg. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay boqor. Nin kastoo boqorana waajib waxaa ku ah inuu Ilaahay u dulloobo, maadaama Ilaahay isaga sarraysiiyey. Hoos isu dhig, adna dablanimadaad isku xoojaynaysa, iska daa inaad wax kalaba haysato." Subxaana Allah. Uma qaal: "Walima tashrabuuna alkhamra wahiya muxarama calaykum fi kitaabikum?" Faqultu: "Qad ishtaraa calaa dalik cabiiduna wa atbaacuna bijahlihim." Wuxuu ihi, "Waxaan idin weydiiyey muslimiiney, maxaa khamriga u cabtaan iyadoo Ilaahay kitaabkiina ku xarimay?" Kitaabkoodu la yaqaanaa, maaha jaahil. Waan yaabay buu yidhi. Waxaan idhi, waxaa ku dhiiraday addoommadayada iyo kuwan annagana raacsan ee atbaacdayada ah jaahilnimadaa u geysay. Walima tada'uuna zarca bidawaabikum waalfasaadu muxaram calaykum? Beerahan iyo saraca ku yaalla maxaad daabadihiinna iyo fardihiinna iyo dameerihiinna u jiirhsiinaysaan iyo awrtiinna ee u fasahaadinaysaan iyadoo fasahaadka laydinka xarimay? Qultu: facala dalika cabiiduna wa atbaacuna bijahlihim. Taana waxaa sameeyey kuwan annaga addoommaha noo ah iyo kuwan atbaacda noo ah. Qaala: lima talbisuun addibaaja waaldahaba walxariir wa huwa muxaram calaykum fii kitaabikum? Maxaa idin xidhay xariirta diibaajkeeda iyo teeda kale iyo dahabka? Raggiinna maxaa u xidhay? Taasuu haddana weydiiyey, iyadoo kitaabkiinu Qur'aanku idinka xarimay. Waxaa ugu jawaabay: qultu: dahaba mina almulk waintasarna biqowmin min alcajam dakhaluu fii diinina falabisuu dalik cala alkurhi mina. Wuxuu yidhi, waxaanu ahayn dad mulkiyo awood haysta, dabeedna waanu daciifnay. Dad kaloo aan Carab ahayn oo caajim aanu soo kaalmaysannay oo diintayada soo galay oo aanu isku ilaalinno, aanu ku aargudannay. Dabeedna kuwiina xariiriya waxay doonaan bay nicmadayadii ku xidheen. Ayagoonu u qasbanna aanu kar hayno baanu waxba ka odhan kari weynay bay xidheen. Fa adraq wa huwa yankud biyadihi fi lardi uma rafaca ra'sahu ilaya. Dhulkuu ku foorarsaday isagoo gacantiisa ku xariiqaya ama saa u garaacaya. Deedna kor buu eegay buu yidhi. Waxau idhi: laysa kamaa dakarta, walaakin bal antum qawmun istaxlaltum maa xarama Allah. War waxaad sheegaysa waxba kama jiraan buu yidhi. Horta markuu foorarsaday hoos buu eegay, wuxuu yidhi: cabiidunaa atbaacunaa acaajimun dakhaluu fii diinina. Isagoo hadalkiisii ka daba qaatay, soo ma arkaysid?
Addoommuu sheegaya, atbaac buu sheegaya, acaajim diintooda soo galay buu sheegaya, wax walba iyagu dusha ka saaraya, wixii xunba xaawaala buu leeyahy. Wuxuu uhi: waryaa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Waxaad tihiin ummad baad tihiin wixii laga xarimay xalaashatay. Wa aataytum maa canhu nuhiitum, wixii laydinka reebayna waa la timaadeen. Wadalamtum fii maa malaktum, wixii Ilaahay idiin dhiibay, mulkigii laydinka dhigayna waa dulmideen. Maxaa markaa meesha jira? Walilaahi niqmatun lam tabluq gaayataha fiikum, waana khaayif an yaxilla bikum alcadaab wa antum bibaladi fayanaalunii macakum. Wuxuu idhi: Ilaahay ciqaabkii iyo aargudashadiisii weli may gaadhin yoolkeedii, idinka idinkamay gaadhine, halkii Ilaahay idinka rabay weli maydaan gaadhine. Waxaan ka baqanayaa, buu yidhi, in cadaabka Alla idiin yimaado idinkoo weli dhulkayga jooga, dabeedna anigana layla kiin cadaabo. Wa inama diyaafatu halaath, faakhud ma xtajta ilayh wartaxil can ardi. Wuxu uhi: waroy, islaamkaagu wuxuu dhigay martigelyada sunnaheedu waa 3 cishaa la ismartigeliya. Saddexdii wax ka badan kuuma ogoli, magangelyo ka badan kuuma hayo. Saddexdaa cisho gudahood ka roro, buuhi, maalkaygan iyo khasnadaydan wixii ay baahida aad uga baahan tahay qaado. 3 cisho ka bacdiyaan dhulkayga kugu arkin, buuhi. Gur dee xagguu carari? Nimankii uu ka soo cararin buu ku noqday ee ilmaadeeradii ahaa. Ninka loo sheekeynayana waa khaliifkii Cabbaasiga Abu Jacfar. Dabeedna muxuu sameeyey? Facajiba Almansuur fa adraq. Intuu la yaabay ayuu foorarsaday, iska sii daayay ninkii. Waxaa ku dhacay buu arkay isaga iyo qoomkoodii. De waxaan leenahay maanta dulmiga natiijadiisii waa taa. Wax badanna adduunyadu way haysaa, welina Ilaahay looma laabanin.